Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu caleyhi wasalam. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum cani illaqwi mucriduun. Waa ka mid tahay kuwa Alle subxaana wa tacaala oo kitaabkiisa ku sheegay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo kuwa mu'miniinta ah. Waxaa liibaana mu'miniinta oo salaadooda ku qushuuca. Salaadda ma ku qushuucdaa? Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga nooga dhigo kuwa ku qushuuca salaada. Ilahay naga yeelo. Ma ka jeesataa waxyaabaha laqwiga ah? Dulqaadkaas ma leedahay? Haddii lagu caayo, haddii laguga xadgudbo, qof dulqaata oo iskaga jeesta. Waladiina hum cani laqwi mucriduun. Maanta waxaan maraynaa inay xitaa isku dulqaada waayaan labada qof oo xaaska iyo odayga isqaba, ay isku dulqaada waayaan, ee qofba qofka kale uu ka caroodo oo dulqaadka uu yaraado. Haddaad ka jeesato waxyaabaha qaar, waxaa ku barakoobaya gurigiina, ku barakoobay naftaada, ku barakoobaysa. Waxyaabaha qaar waa loo dulqaataa, sida waa la iska hilmaansiiyaa. Waxaa la doonayaa inaan cuqdad iyo dhibaato ayna imaanin qoyska dhexdiisa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa isku dulqaata, sabarkoodu bata, dulqaadkoodu adkaado. Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Qof kastana waxaa la doonayaa sabarka waa waxyaabaha jannada lagu galo oo ka mid yahay, oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku ammaal gudayo. Wabashiri saabiriin, u bishaarey Allah subxaana wa tacaala leh kuwa sabra. Marka wax kasta waa inaa ku sabartaa. Dhibaata hadday kugu dhacdo waa inaa ku sabartaa. Haddii dhibaato lagu geysto waa inaa ku sabartaa. Ilaahay ku amaal gudaya, wax ka wanaagsan ma jiro Allah subxaana wa tacaala amaal gudkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Share garee, walaalada kala gaarsii, idinoo la garanaysa wala gare.